Hawraasan dhammaantiinba, weli barnaamijka ayaad daawanaysaan oo aad si toosa ugala socotaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee Nairobi. Markaana Puntland. 20 guug kadib, Puntland miyay gaartay ahdaaftii loo asaasay? Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay u arkaan arrin wanaagsan in 20 sano kadib ay weli taagan tahay dhismaha Puntland, waxaana ay sheegeen in iyagu ay ku hana qaadeen Puntland oo jirta, waxna ay ku barteen, ayna ku garaadsadeen, halkaasina ay ku heleen nabad iyo sidoo kale adeegyada asaasiga u ah bulshada. Haddaba wariyahayaga Cali Dhoolyare oo ku sugan Boosaaso ayaa dabcan dadkaasi dhalinyarada ah ee ku sugan Boosaaso waxaa uu weydiiyey bal haddii ay weli jirto waxyaabo ay tabayaan oo 20 guug kadib aysan Puntland weli gaarin. Haddaba waa kuwan dhalinyaradaas oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hore hambalyo baan leeyahay sanad guuradii 20aad ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee aanu intaas ku soo la ekaanay, ku soo barannay, ku soo barbaarnay, kana shaqayno ilaa iyo haddeertaan, kuna naaloonayno inaanu wax badan ka sii noqonno oo ka soo dhex muuqanno haddii Rabbi idmo. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ciidamada qalabka sida, madaxda, maamooyinka, carruurta, dhallinyarada iyo isimada gaar ahaan, waayo isimadu dadkii inoo dhisay oo xoogga saaray oo ay ka go'nayd inaanu dowladnimo helno oo aanu kala dambayn helno oo aanu sharci helno bay ka mid ahaayeen. Dadka ugu badan oo doorka muuqda ee ka geystay ilaa haddeertaan maantay xoogaa khilaafyada yaryaraa ee soo kala dhex galay iyo mugdiyada soo dhex galay shacabka Puntland, dadka u badan oo xalliyey isimada ayay ahaayeen. Waan jeclahay inaan u hambalyeeyo isimada.
Runtii waa bogaadinayaa, waan u hambalyanaya shacabweynaha reer Puntland. Waxaan qabaa wax badan in waxa weeye ay qabsoomeen 20kaas sano ee Puntland jirtay. Caqabadana way iska jiraan iyo wax dhaliila, laakiin waxa qabsoomay baa ka weyn. Ummadda reer Puntland waxaan u hambalyaynayaa horumarka, barwaaqada iyo isku filnaanshaha ay gaareen. Waxayna tusaale u yihiin ummadda Soomaaliyeed inteeda kale iyo maamulada kale. Waxaan u rajaynayaa sanadka sanadkiisa kale inay ku gaaraan barwaaqo, baraare, nabad iyo halkii inay kasii wadaan horumarka ay tusaalaha uga yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsanahay dareenka sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaskii iyo dhismihii dowladda Puntland. Runtii wax badan baa maanta muuqda oo isbeddel ah oo tan iyo markii la aasaasay ah, wax badanoo horumara muuqda, sidii hore lahaan jiray iyo baahiyihii jiray oo maanta laga gudbay, dowladnimo hana qaaday iyo waxa weeyaan shacab isku waxba qabsanaya oo isku tashi leh, shacabkii oo midoobay, gobolladii isu furmay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii sanad guurada 20aad ee Puntland.
Dhammaan shacabka Puntland hambalyan leeyahay. Waxaana loo baahan yahay tusaalaan in 20kaas sano cashar laga qaato oo la fiiriyo waxyaabihii inaga khaldamay, la yidhaahdo sidee loo sixi karaa.
Aad baa waxaan u faraxsanahay sanad guurada asaaskii Puntland. Runtii wax lagu farxo waa ummadda inay intay meel waxna ool intay wax ka bilowday haddana gaarsiisay horumarka intaa la eego, cagaarka iyo doogga iyo barwaaqada leh. Marka aad bay shucuurteedu ugu faraxsanahay maalmahan oo dhan.
Waxaa sidoo kale farxad mudan inay dhalinyaradii wacyigooda kocay oo kobcay oo maaragtay dhanka horumarka jiilasha hadda soo socda ay la qabsadeen, laga soo gudbay xilliyadii colaadaha oo inta badan dadku qabaa'il iyo isu leyn jiray. Maanta waxaa jirta in kacaan dhalinyaro iyo waxa weeyaan awood leh oo awood u leh inuu wax bedelo, horumar dhiso oo bulshada uu horumariyo. Aad baan ugu faraxsanahay boqolkiiba.
Nin kasta oo dhallinyaro ah oo waddankiisa wax ku bartay, kagana baxay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, kuna baranayay xaalad iyadoo macalaa wadata baraatikadeedii, oo uu maalinku kalaaska fadhiyey wixii ka dhacayay bannaanka magaalada uu ku dhex arkayay kalaaska gudihiisa. Waan jeclahay inaan kasoo dhex muuqdo, laakiin waa markii isbeddel fiican oo yimaado oo dhallinyarada la keeno xukuumad ay kasoo dhex muuqanayso, dhallinyaradu u badan tahay. Haddeertaan dadaalla way jiraan iyo dhallinyaro badan baa kasoo dhex muuqata xukuumadda, laakiin waxaan jeclahay markii la kordhiyo oo dhallinyarada ilaa da'deyda 24 wixii ka weyn iyo wixii la egba meelahaas inay kasoo dhex muuqdaan.
Qofka imaanaya da'diisu muhiim maaha, inuu oday yahay iyo inuu dhalinyaro yahay. Waxa muhiima waxa weeye, badanaa madaxdii intaa imaanaysay oo dhan waxaa jira wax dhaliil ay leeyihiin. Dhaliishaasuna waxa weeye Waxyaabaha badan oo gaabiska ah ama qabyada ah waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah qof kasta oo mas-uula oo xafiiska loo dhiibo kan yimaada. Anugu u malayn maayo dadka hadda sharaxan haddaan eegay qof isbeddel keeni kara ama isbeddel micnale la imaan kara inuu jiro. Sababtuna waxa weeye qof wax ma bedelo sideedaba, waxa bedela dad naadi ah oo maarata dad isku xiran. Waa inuu qofka hogaamiyaha oo imaanaya rikaabkiisu ama tiimkiisu waa inay noqdaan dad waxa kan uu isaga hiraalkiisa ama visionka uu leeyahay ka socodsiin kara. Qofka kan imaanayana, hogaamiyahana, waxaa muhiima dee inuu yahay qof hogaamiye daacad. Waa inuu noqdo qof aragti iyo hiraal leh oo waa maxay dee meesha uu inta muddada uu xafiiska joogo Puntland meesha intuu ka kaxeeyo iyo meesha uu geynayo qof ay u cad yihiin, isla maraantaasna dadkii waxa iyo meesha u socdo la gaarsiin lahaa waa inuu helo. Haddii aan intaa la isla helin, isaga laftigiisuna hogaamiyahaas waa inuu tusaale u noqdo dhinaca maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Laakiin hadduu noqdo qof isaguna musuq maasuqa oo maaragtay maamul xumo ku dhaqmaayo oo kanaa reer hebelayo xafiiska tolkaa kasoo buuxiyo waxaas ay baalkeedaan, waxaa imaanaya kuwii ka hooseeyana waa ku dayanayaan isaga meesha. Marka waxaa imaanaya waxba isbeddel ma imaanayo.
Bulshada reer Puntland waxaan ku baaqaya oo kale, ninkii sii tagaaya inaysan sii oran ilaahuna dhaafi, ay dhahaan ilaah khayr ha ku siiye, ilaah khayr ha siiye, ilaahu mid khayr qaba noogu bedel, ninkaa khayrkiisana ilaahu noo reeb, shirkiisana dhaaf, inay dhahaan baa fiican. Taasoo ugu baaqaya ninka soo socdana inaysan ka filan wax la yidhaahdo, inays dhahaan maanta buuru inaysa wuxuuna ka dhigayaa ay sheeg, wuxuuna kaga dhigaya dahab iyo waxaana kaga dhigaya. Ee ninkaas ay fishaan waxaan waa 5 sano, 5 sanana waxay kusoo gudbaysaa wax yar, ilbiriqsiyo gudahood ba kusoo gudbayaan.